Wararka ka imanaya degmada Wardhiigley ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya inuu dagaal aad u culus ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo taabacsan madaxda mucaaradka ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore Sheekh Shariif iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa ay tageen saldhigga degmada Wardhiigley, halkaas oo la sheegay inay ku booqanayeen aabihii waayeelka ahaa ee maanta ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya tacadiga u geysteen. Hase yeeshee halkaa waxaa ka dhacay dagaal dhex maray ciidamadii taabacsanaa mucaaradka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka ka imanaya degmada Wardhiigley ayaa sheegaya in halkaa lagu gubay gaadhi uu lahaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya inay bartaa uu ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac soo kala gaadhay labada dhinac, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay shirar isdaba jooga ay lahaayeen mucaaradka Soomaaliya. Haddaba wixii kasoo kordha xaaladda kasoo cusboonaatay magaalada Muqdisho iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey halkan ayaad kala socon doontaan.